Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo ixtiraamka inaga mudanow caalamka meel walbo oo aad ka joogtaan iyo xilli walbo oo idiin tahayba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayaana ha idiin samaado. Oo walaalkiin Cabdiwahaab oo idinle maalin kale iyo muuqaal hor leh. Waad ku mahadsan tihiin daawashadiina iyo la jooggiina intaba, waan idinkaga mahad celinayaa weliba 100%. Fadlan haddii aad janalka ku cusub tahay oo ay tahay la kulankii ugu horeeyay aad nala kulantana, subscribe saarkan, baleelkana furo si aad mar walba u noqoto ka sheekeeyaha ama daawadaha ugu horeeyo aan looga sheekeynin. Maanta waxaan inoo wadaa fiideo baraha bulshada aan ku arkay oo runtii sida looga falceliyana ay isugu jirtay laba qaybood, oo runtii markaasina qaybsan iyo qayb xun intaba isugu jirtay. Anu waxaan doonayaa wixii aragtideeda ay tahay xagga dambe inaan u dhigto, balse inta aanan idiin gelin aragtiyahayga iyo armuurahayga kaleba, waxaan doonayaa marka ugu horeyso inaan kaa dabageeyo, kadibna aan fideoga kuusoo fasaxo, adiguna aad ila daawato, anuna aan markaasi wada falanqeyno haddii Ilaahay noo daayo. Haddaba fideoga waxa uu yahay boqoradda codka Hodan Cabdiraxmaan iyo xaajigeedii Mursal Muuse. Runtii sidaynu wada ognahay waa ay kala maqan yihiin waayaha iyo waqtigana waa uu kala irdheeyey, waxaana nasiib ay u yeelan waayeen inay ku wada noolaadaan xagga dibadda ama xagga dalka. Markaa intaba intaasi kadib waqti badan iyo juhdi badan iyo dadaal badan iyo taageero badan ay Hodan u muujisayba, hadalla badan oo waxaa jiray markaasi iska soo dabadhacayo u lahaa. Marna waxa ay lahaayeen waxaa baxay Mursal Muuse oo waa uu tahriibay, iyadoo markii dambe been iska soo noqotay. Mar waxaa la lahaa gabar ayuu guursanayaa, mar waxaa la lahaa Haboon Nuura fanaanada cusub ayuu guursanayaa, Xamda Bilan ayuu guursanayaa. Maantase waxa uu markaasi si toosa wax ay dadkaba la yaab iyo tacajab ku noqday oo usoo bandhigay ama ay soo bandhigtayba Hodan Cabdiraxmaan. Muuqaalkani waxa uu yahay ayaan doonayaa marka hore inaan kuu soo fasaxo. Suldaamadiisa ayuu markaasi bannaanka soo dhigtay ee cidda ay tahay oo isaga oo u doortay inay suldaamad u tahay. Waxaan doonayaa inaan ii ogolaanaysaa inaan kusoo hordhigo, kadibna waan falanqeyn doonaa, xagga dambe ayaan isugu dhiganaynaa ee bal daawasho wacan.
Hobaalay hobo, waa gabadh suldaan dhalayo oo lasoo sasabayay.
Sida aad daawatay ama aad aragteenba, waxa uu suldaamada ka wado markaasi amaba uu qofka uu ku sheegayo waa boqoradiisa, waa boqoradda codka, fanaanadeena nagu qaaliga ah ee Hodan Cabdiraxmaan. Runtii jacaylka baaxadda leh ay isku qabaan labadani lamaana waxa ay mar walba ka turjumaan xaaladda ay ku sugan yihiin iyo sida ay ugu qanacsan yihiin ku sugnaanshiyaha xaaladda markaasi jirto ee dhabta ah. Dadka intooda badan waxa ay markaasi raadiyaan dhaliilo ay ku kala goyn karaan ama ay dhidabada ugu siibi karaan labadani lamaano oo ay caqabado badani nolosha ay kasoo martay. Caqabadaha soo maray oo markaasi aan kuu sheegayo ma ahan caqabado xagga dhaqaalaha ka soo maray ee waa xagga bulshada ay markaasi ka dhasheen ee Soomaaliyeed caqabado badan ee kasoo maray. Sida ay markaasi in badani dadka ay ku andacoonayeen fideogan gudihiisa waxa ay ahayd in markaasi Mursal uu qof kale u jeeday, Hodan Cabdiraxmaanna ay iyada intay isku soo dhejisay sidaasi ay usoo bandhigatay. Laakiin waxaa anugu marag iyo markhaatiba ka ahay in boqoradiisa oo 100% aada u jecel yahay, aadna ugu heeso, ouna jecel yahay mar walbaba in uu waxa uu u taagan yahay iyo heerka ay markaasi noloshiisa ay u taagan tahay inuu tusiyo, isagoo markaasi aada ugu faraxsan la jirkeeda iyo macaanshiyaheeda iyo inay maanta tahay xaajiyadiisa. Labadan lamaane waxa ay isku dhaleen owlaad Ilaahay iskugu daayay. Intaasi ay owlaadda dhalayeen ilaa iyo maalinta oo meherkeeda uu dhacayna, noloshoodu waxa ay markaasi taagnaa khilaafaad oo runtii in badani oo dadka ah ay marba meel u qaadayeen. Dadka intooda badan waxa ay xanaaq ka qabeen amaba ay ka kululaayeen markaasi markii ay soo kala tageen boqoradii hore ee iyadana codka Qadar Silimow iyo xaajigeedii Mursal Muuse. Xilligaas waxa ayna nisbe uga dhigeen iyagoo calafka baal maray oo markaasina aanan u sameynin qiil inay labadaani qofood uu Kulmiye calaf. Waxa ay yidhaahdeen Hodan Cabdiraxmaan iyada ayaa markaasi ka dulqaaday uguna bareertay in ay gabadha walaasheed ah ama saaxiibadeed ama fanaanada ay aad kugu kalsoon tahay ka qaado xaajigeeda wakhtigaasi. Intaasi kadib iyaga nolosha uma ay joojin oo waxa ay sii wateen nolosha ay markaasi doorteen oo ahayd in ay lamaano ahaadaan, noloshana ay ka run sheegaan oo ay jacaylka ay isku guursadeen markaasi uu noqdo mid dhaba. Dadka intooda badan waqtigaasi waxa ay ku tilmaami jireen Mursal Muuse inuu u galay xaajaadkiisa hoose iyo inuu ku baxo.
Laakiin taa waxaa been dhahday markii uu dalka kusii sugnaa in badan oo ka mid a waqtiyadiisa aadka ah. Dadaalo badan oo ay Hodan markaasi ku garab taagnayd Mursal waxa ay sabab u noqotay in ay nolol ku geliso kifaaya ah ama mid uu ku kifaaxi karo meesha uu ku nool yahay. Waxayse aad ugu dhabar adeegtay caayaha ka imanaya bulshada ay ka dhalatay iyo dadka Soomaaliyeed dhammaanba, iyagoo markaasi dadka ay sheegayeen inaanan loo baahnayn Hodan hadalkaas iyo waxaas ay samaysay. Mursalse waxa uu muujiyey xilligaasi inuu si buuxda u garab taagan yahay Hodan Cabdiraxmaan noloshiisa qayb ka mida iyo qaybtiisa dhan ee noloshiisa maantana oy tahay qofka uu u doortay oo calmaday, wax kasoo hor istaagi karaana inaysan jirin ama dad kala geyn kara intaba. Intaasi markii ay dhacday kadib, xilliyo dhexe waxaa noloshiisa markaasi kusoo biirtay fanaanada Xamdi Bilan, oo markaasi iyadu u arkaysay in ay fankeeda ku horumarin karto inay Hargeysa tagto, kadibna ay markaasi ay sameyso fiidiyoyo ay kula jirto fanaaniin caana ah, oo maadaama loo yaqaano hoyga fanka magaalada Hargeysa ee dalka Somaliland. Intaasi kadib waxa ay dadaal weyn iyo juhdi iyo wax badan ay u gashay sida ay markaasi ay fankeeda u sara qaadi lahayd. Laakiin intaasi may kala kulmin ee waxay la kulantay inay dadka intooda badan u arkaan jacayl inay u qaaday Mursal Muuse, oo markaasi fanaaniinta Xidigaha Geeska ka mid ahaa xilligii ay baaba'een in yar kadibna ay ahayd. Waxayna markaasi ay dadka intooda badan arkeen iyadoo fiidiyow amaba hees uu sameeyey muuqaalkeeda kasoo dhex muuqato, iyadoo markaasi aanan ku lahayn wax hees ah amaba wax erayo ah oo ay markaas jiliin oo keliya ay ku lahayd. Dadkana waa meesha ugu weyn ee shakiga uu ka galay, kuna tilmaameen in ay markaasi noloshaani ay tahay nolol kale ka duwan waxaan loo malaynayo iyo dhammaan gebi ahaanba waxa jiro, oo ay noloshaani tahay mid jacayl. Shalay sida ay Hodan Cabdiraxmaan kusoo gashay nolosha Mursal Muusene ay ahayd midaasi oo kale, taasina ay keeni karto maanta in ay dib markaasi ay ula yacni ula midowdo ama ay ula kulanto Hodan Cabdiraxmaan wixii ay shalay samaysay oo kale. Dad badani way u sacabtumeen oo waxay ku taageereen Xamdi Bilan inay noqoto jaceylka cusub ee Mursal Muuse, si ay markaasi ay ugu noqoto aargud boqoradii codka ee Qadri Silimow. Intaasi kadibna social media aad buu u qaadaa dhigay, waana la isla garab galay, oo markaasi waxaa lagu dadaalay sida loo kala geyn lahaa qoyskaani oo dad badan ay kaalimo waaweyn ay ku yeesheen. Laakiin intaasi may dhicin oo waxa ay markaasi u dhabar adeegeen dacayaadka ee waqtiga kooban iska soconaya Soomaalida, ee haddii ay tahayba social media ku ekaan kara ilaa iyo week, ilaa iyo 2 wiig iyo wixii ka badanba. Intaasi kadib waxaad gebi ahaanba soo afjarmay been sheegitaankii iyo arrimihii laga been sheegaya ee markaasi xidhiidh ee u dhexeeyey Qadri Xamdi Bilan iyo Mursal Muuse. Xilligaas waxa ay si wadajir uga hadleen inaysan waxba ka jirin jacaylkaani meelaha la wareejinaya ee ah in ay maanta noloshoodii isku soo biirayaan, eena yihiin dad walaalo ah, fanaaniinna isla ah, markaasi uu fanka uu mideeyey. Intaasi kadib waxaa dad badani ay u caddaatay inay been abuur tahay, waxaana sidaasi khadka uga baxay hadalkii been abuurka ahaa ee markaasi xiriirka u dhexeeyey labadani fanaan, waxaana soo ifbaxday inay ahaayeen dad iska caadi ah. Intaasi kadib qisadooda waa ay sii dheeraato oo ilaa iyo Haboon Nuura ayaa kusoo biirtay. Laakiin lamaanahani waxaan leeyahay mar walbaba guulaysta, oo waxaad u dhabar adeegtaan jacaylka aad markaa isku doorateen iyo sida aad isku doorateen in aad ka dhabaysaan. Reer Siriicaad, muuqaalkani adi waxa kaaga soo baxay iyo cidda uu ku wado inay iyada tahay iyo inay kalena so waxaad nagula wadaagi kartaa xagga commentiga. Videogana like gareeya, sina share garo, asxaab badan gaarsiiya. Intaan mid kala duwan ku kulmi doonaan, waxaan idinkaga sii tegayaa nabaadiino.